Maxaa ka soo kordhay dagaalkii ka dhacay Maranani? Imise goobood ayayse saaka dagaaladu ka dhaceen? Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ilaa iminka maxaa la ogaaday oo khasaara oo dhimasho iyo dhaawac leh. Qof dadka deegaanka ah ayaa ii suurto gashay inaan dhowaan ka helno xog arrintaasi ku saabsan.
Qolooyinkii buurtaa kusoo baxay waxaa la saddex gaari hortii waa laba guur, toddoba dhimashana waa lasoo sheegay. Siyaasay u tiri baangeedkan waxay kudhaa joog.
Haye.
Hadda kuwa toddoba inta lala joogo toddoba sheegaya tiri, laakiin inay kabadida geeri imaan, laakiin kuwa hadda lala joogo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dhinac iyo waxyaabaha mar kale la filan karo. Sida aan idinla wadaagay, saaka dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Marnaani oo 30 kilomitir u jirta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, una dhexaysa Raaskambooni iyo Buurgaabo. Waa bartanka labadaasi magaalo ayuu ku yaalaa deegaankani. Saaka halkaas ayaa laysku fara saaray. Sida aan goor sii horreysay idinla wadaagana, ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay gubeen saddex baabuur oo laba ka mida ay yihiin baabuurta uu saaran yahay qoroga loo yaqaano zuuga. Waxaa jira haddaba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inay faahfaahintu ay isu kordhayso. Ilaa iyo iminka inta lee xaqiijiyey ee dhimashada waa in ku dhow 10 qofood. 10 qof ayaa dagaalkii saaka ku geeriyootay, sidoo kalena dhaawacu intaas ayuu ka badan yahay. Waxaana jira in weli labada dhinac laga yaabo inay daqiiqad kasta uu dagaal dib u dhex mari karo, maadaama waxa is hor fadhiya ay yihiin laba ciidan, goobaha ay isku hor fadhiyaanna ay yihiin goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kalena aan ilaa iyo iminka aysan jirin waan waan labada dhinaca oo la rabo in xabadda lagu joojiyo. Maadaama haddaba ay sidaasi tahay, goor kasta iyo daqiiqad kasta waxaa suurtagal ah inuu dagaal ka dhaco eriyadaasi. Meelaha sidoo kale ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ayaa lay sheegay inay tahay ilaa lix goobood oo kale, kuwaas oo dhammaantood ku hareereysan Raaskambooni eriyadeeda, islamarkaana u dhexeeya Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskambooni. Saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxa ay sheegeen inay goordhow faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ay bulshada usoo bandhigi doonaan, halka Jubbaland ay dhankeeda sheegayso iyana in iyada duulaan lagu soo qaaday oo ciidamadeedu ay isdifaaceen. Sida aan idiin sheegaba, daqiiqad kastaba waxaa laga yaabaa inuu soo kordho macluumaad ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo faahfaahinta arrintaasi la xiriirto. Saraakiishu haddaba sidoo kale waxay xaqiijinayaan inay hayaan dad ciidamada Jubbaland ka mid ah oo dagaalkii saaka lagu qabtay. Labada dhinac, sida aad wada ogtihiinba, mar walba oo dagaal dhaco dhinacyadu waxay kala sheegtaan guulo. Sidaasi darteed waa xilli hore, welina guulo ayaa la kala sheeganaya. Waxay ahayd wax la filan karay in dagaal uu ka dhici karo eriyada Raaskambooni, maadaama Jubbaland ay ku hanjabtay inay duulaan ku qaadi doonto ciidamada halkaasi la geeyey haddii muddo dhowr iyo toban maalmood gudahooda aanay uga bixin Jubbaland. Haddaba ciidamada saaka weerarka qaada ayaa la sheegay in laga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 2 maalmood ka hor. Laakiin xaaladdu waa mid culus oo dowladda federaalku halkaasi waxay geysay ciidan culus, hub culusna wata, sidoo kalena ah ciidamadii ugu tababarka iyo qidada badnaa ciidanka ay dowladdu haysato, islamarkaana ay ku jiraan Gorgor, Haramcad, nabad sugidii iyo dhammaan ciidamadii ugu muhiimsanaa uguna tayada badnaa ciidanka qaranka ee dowladda federaalku ay haysato. Sidaas darteed waa ay adag tahay in ciidamadaasi si sahla lagu jibiyo ama khasaare culus lagu gaarsiiyo. Laakiin aniguna waxaan halkan u taaganahay inaan mar walbaba idin soo baahiyo iyo daqiiqad kastaba wixii warara ee kasoo kordho aagga Raaskambooni. Soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan.